Baabu xaqi zawji cala almar'a, ninka xuquuqdiisi baa halkan laga gelaya naagta uu ku leeyahay. Xuquuqu lmar'ati cala alzawj baanu soo marnay, hadda yacni waa xuquuqu zawj cala almar'a, ninka xuquuqdiisii naagta uu ku lahaa. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi: alrijaalu raggu qawaamuuna kuwa u qumaya weeye cala annisaa'i haweenka. Haweenka mas-uul bay ka yihiin, mas-uuliyadda ayagaa qaaday. Muxuuay ku qumayaan? Bimaa fadala Allah, ilaahay waxa uu fadilay, bacdahum qaarkood calaa bacdin, barka kale uu ku fadilay. Waayahay, bisababi tafdiili alrijaala cala annisaa bikamaali alcaql. Haweenku raggaa ka caqli badan weeye, oo haweenku yani waa nisfu rajul bay naagtu, oo xagga diyadeeda iyo marxaban waa nisfu rajul waay, soo maha? Marka ilaahay baa fadilay bimaa fadala Allahu bacdahum oo raggii ah calaa bacdin uu ka fadilay oo dumarkii ah. Wa bimaa anfaquu min amwaalihim, waxay kaloo yani mas-uul ooga yihiin bimaa anfaquu waxa ay bixinayaan ragga oo min amwaalihim maalkooda, fii nikaaxihinna bay ku bixinayaan, kalmehri oo kale. Naagtii nink markay isguursanayaan, ninka unbaa laga rabaa inuu wax bixiyo, wax fangareeyo. Meherkii buu dhiibayaa, nafaqadii buu bixinayaa. Haka haweenku marka laba qaybood bay noqonayaan. Fasaalixaatu, kuwa haweenka saalixaadkooda wanaagsan, qaanitaatun mudiicaatun lilah, ilaahay bay adeecayaan. Haweenka saalixaadka waxaa lagu yaqaanaa kuwa ilaahay adeeca weeye. Haddana qaa'imaatun bixuquuqi aswaajihinna, labadaasay isku darsadeen. Oo qaanidku waxay keenaysaa inay ilaahayna adeecdo, zawjka xuquuqdiisana gudato. Xaafidaatun lilgeyb, yacni ninku markuu maqan yahayna way xifdinaysaayo, yani nafteedii bay xifdinaysaa. Yacni yaxfadna way xifdinayaan fii kaybati alaswaaj, raggu markay maqan yihiin, maa yajibu xifduhu, waxa xifdigiisa uu ku waajibay. Maxay tahay? Fi nafsi, waa nafteedii, walmaali, maalkii wey yay xifdinaysaa. Sirta zawjka xataa way xifdinaysaa, ciday u sheegaysa male, way ilaalinaysaa. Fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilqeyb bimaa xafida Allah, ilaahay waxa uu ka xifdin dalbay wey, wuxuu ilaahay ka ilaalin dalbay. Oo ilaahay baa inay intaasoo dhanba ilaaliyaan yaa ilaahay ka xifdin dalbay wey. Yani xaafidaatun lilqeyb hadda maxaa loogu qeydayaa? Haddee ninku markuu guriga joogo, isagaaba guriga joogo oo qofkii waxba xumaana looga yaabi maayo, laakiin markuu maqan yahay yaa laga yaabaa inuu hadee qofkii haddee ilaahay ka baqayo ma ogiye, hadduu doono wuxuu doono iska samayn karaa markaas. Marka xaafidaatun lilqeybi weeye bimaa xafida Allah, ilahay wuxuu ka ilaalin dalbay inay xifdiyaan. Wa ama alaxaadiisu axaadiisu fa minha waxaa ka mid a xadiisu Camr bin Alaxwas asaabiqi fi lbaabi qablahu, baabka hore aan kusoo marnay. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: idaa daca arajulu, ninku hadduu u yeeray imra'atahu xaaskiisa ilaa firaashihi, gogashiisa hadduu ugu yeero, ay oo yacni laseexadkii unbaa hadda looga jeedaa gogashaasi, yani hadduu ugu yeero oo falam taati aysa u imaanin, weydiid, fa baata wuu baryey qalbaano xaaluu yahay mid u caraysan calayhaa dusheeda, lacanad hal malaa'ikatu, malaa'igta lacnadaysa, xataa tusbixa, ilaa ay ka waabariso. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin lahumaa, riwaaye Muslim iyo Bukhaari ba ay warinayaan, idaa baatat ilmar'atu, naagtii hadday barido, haajiratan xaalay tahay mid ka haajirtay firaasha zawjiha, ninka firaashkiisa inay ka tagtay, halkaasay iska seexato, weydiid waa xanaaqay, lacanad hal malaa'ikatu, malaa'igta baa lacnadiisu, xataa tusbixa, ilaa ay ka waabariisato. Wa fii riwaayatin qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: waladii nafsii biyadihi, waladii macbuud baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi ay ku sugan tahay biqudratii, maa min rajulin nin ma jiro yadcuu imra'atu xaaskiisa u yeeray ilaa firaasha, gogosha ugu yeeray, oo fataba ay diidaysa calayhi, ilaa kaana wuxuu ahaanayaa alladii macbuudkii fi samaa'i amruhu iyo wasuldaanuhu ahday saakidan calayha mid u caraysa xataa yardaa canha, ilaa uu ka raalli. Naagtaas hadday imaan weydo ilaa uu ninkeeda ay raalli geliso, ilahay wuu u caraysan yahay. Ilaa kaana aladii fi samaa, laba tafsiir baa ku jire. Haddii xaqiiq ahaan lagu wado malaa'igta loo jeedaa, ilaa kaana aladii fi samaa waa malaa'igta samada joogtaa saakidan caleyha u cadhoonayo, ama ilaahay baa u cadhoonayo oo yani wahuwa aladii fi samaai weeye ilaahun, yani ilaahayga amarkiisa iyo tasarufkiisa iyo maamulkiisu samada uu ahaaday baa saakidan caleyha mid u cadhaysan buu noqonaya xataa yardaa canha, ilaa uu oo asaga ninka ka raalli noqday raalli geliso. Waa khatar wey. Marka jiibka iyo barayadaas waa xuquuqu zawj baa la yidhaha, ninkaa iskale sidiisa wey. Hadduu maraas asaga uu doonayo u dalbayo, waajib bay ku tahay naagta inay ku adeecdo, wax cudurahoo sharci oo mancinaya hadduuna jirin. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu aydan ana rasuula lah sal alay wasalam qaala wuxuu nabigu: laa yaxilu liimra'atin, naag xalaal uma aha, an tasuuma inay soomto, waa soon sunna ah weeye, wa zawjuhaa shaahidu, ninkeedii oo joog.
Ilaa biidnihi, inuu asagoo idmo mooyaane. Ninkeedii oo gurigii joogo inay iska soonsoonto oo soon sunnaha iska soonto lama ogola. Waxay xuquuqda zawjkaa ka wey, xuquuqda zawjka, laakiin inuu asagu idmo oo waad soomi kartaa uu yidhahdo mo. Walaa ta'dana, inay idantana ma banaano weye, fii beyti, gurigiisa, ilaa biidnihi, inuu asagu idmo mooyaane qof la arkay inay gurigiis ka soo gelisa ma. Muttafaqun caleyhi. Wa hada lafdu lbukhaari. Wa can ibni Cumar radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: kullukum raacin, dhammaantiin mas'uul baa tihiin buri nabigu. Wa kullukum mas'uulun, kullukum dhammaantiin mas'uulun waa laydin weydiin, can raciyatihi. Qof la arkay wixii la raacsaday ee loo dhiibay waa la weydiinaya. Walamiiru, ninka amiirka ah ee dadka hogaaminaya, madaxda ah, raacin raaci weeye, mid la ilaalin laga dalbay weeye. Warajulu, ninkuna raacin weeye, calaa ahli beytihi, ninku gurigiisuu mas'uul ka yahay. Waalmar'atu, naagtina, raaciyatun, waxay mas'uul ka tahay, ilaalinaysaa, calaa beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisa, iyo wawaladihi, carruurtiisa. Fa kullukum dhammaantiin raacin baa tihiin, wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof la arka mas'uuliyaddiisa hadha waa la weydiin doonaa, waa lagula xisaabtami doona. Muttafaqun caleyh. Wacan Abi Yacla, wacan Abi Caliyin, waxaa laga wariyey Dalqi bni Caliyin radia allahu canhu ana rasuula lah sal alay wasalam qaal: idaa daca rajulu, ninka hadduu u yeero, zawjatahu, xaaskiisi, lixaajatihi, hadduu ugu yeero dantiisa, oo faltaati, ha u imaato nabigu. Marba hadduu dantiisa ugu yeero, faltaatihi, ilaa wa ilaa ha u imaado, waa amar, ha u timaado fooran deg deg. Wa in kaanat, haba ahaato, cala tanuuri, muufihiiba ha dubaysa oo dabkaa kor fadhido, jikadaba hadduu fadhida, hadduu mar u yeero waa inay si deg dega ugu imaado. Rawahu Tirmidi baa wariyey wanisaai, wa qaala Atirmidi wuxuu yidhi: xadiisun xasan, waa xadiis wanaagsan. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: low kuntu, haddaan ahaan lahaa buu nabigu, aamiran, mid amraya, axadan axad, an yasjuda liaxadin, qof kale inuu u sujuudo, la amartu mar'ata, naagtan amri lahaa buu yidhi, an tasjuda lizawjiha, ninkeeda inuu sujuudo. Wax bini aadan oo qof bini aadan u sujuudayo maba jiraba. Maxaa bini aadamku ma mutaysanin in loo sujuudo. Sujuudda Ilaahay baa iskale, waa xaqullah, Ilahay bay khaas ku tahay. Laakiin nabigu wuxuu yidhi hadduu qof u sujuudi lahaa, qof bini aadana, islaam baa ninkeeda u sujuudi lahayd, waa lagu amri lahaa inay ninkeeda sujuudo. Waa xuquuqda uu ku leeyahaa fara badan de. Rawahu Tirmidi wa qaala, wuxuu yihi: xadiisun xasanun saxiix. Waa lima lahu calayha min cadiimi alxaqi wey, xaq weyn buu ku leeyahay, alwaajibi alqiyaami bihi, inay uquntana waajibay ku tahay. Sababta xadiisku waxay ahayd ninkaa la yidhaha Qays binu Sacad baa nabi wuxuu yidhi: ataytu alxayra, meesha Xiiro la yidhaahdaan tegey, fa ra'aytuhum yasjuduuna limarzabaan oo lahum, nin ayaga yani madaxdooda ahaa ayay u sujuudayeen. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, xaggaan ka soo niyeystay, rasuulullahi axaqu an yusjada lahu, rasuulka Ilahay baa ka xaqnimo badan kan in loo sujuudo. Haddayba ayuu ninkaan u sujuudayaan, in rasuulka Ilaahay loo sujuudaa kaga xaqnimo badan. Markaasaa nabiga u yimidoo faqultu, waxaan idhi bu, innii ataytu alxayra fara'aytum yasjuduuna limarbazaan lahum, nin madaxa ayagu ay leeyihiin ayagoo u sujuuday. Faqultu, waxaan idhi waaye, fa anta yaa rasuula Allahi axaqu an yusjada laka, adigaa inaad ka xaqnimo badan tahay baa markaa qalbiga kusoo dhacday. Qaala, wuxuu nabigu, waa ilaahay, ra'ayta, bal ii sheeg, low mararta biqabri, qabrigayga haddaad soo marto, akunta tasjudu lii, ma ii sujuudi lahayd? Faqala, wuxu uhi: laa. Qaala, wuxu uhi: falaa tafcal low kunta, weligaan qof bini aadan ha u sujuudi. Qof bini aadan hadduu qof u sujuudayo, waa yahay waay gabadhaa yani ninkeeda u sujuudi lahayd, laakiin ma jirta de qof bini aadan qof sujuudayo. Wa can Ummi Salamata radi allahu canha qaalat, waxay tihi: qaala rasuulu llahi, wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: ayuma imra'atin, naagtii ka oo maatad dhimato, wa zawjuha walxaal zawjaha ninkeediina raadin canha, raalli u ka yihi, ninkeedii oo ka raalli ahay dhimatay, dakhalat iljannata, jannada gelaysa. Wax shardi oo kale laguma xidhin fiir. Xataa hadday waajibaadka kaleta iyo waxaas ay la yacdo kolay waa loo dambi dhaafaya marba hadduu zawjkeedii oo ka raalli ay dhimato. Rawahu Tirmidi baa wariyey, qaala xadiisun xasan.